Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa kuna soo qaadan doonaa ciidankii dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea, qaybo ka mid oo la geeyey Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay fadhiisimahoodii usoo banneeyeen mushaar la'aan iyo daryeel la'aan, iyada oo la sheegaya in xataa raashinkii ciidankaasi laga jartay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marar badan waxa uu ku celceliyaa in ay ka go'an tahay inuu Al-Shabaab dalka Soomaaliya uu ka xoreeyo. Sidoo kalena wuxuu ahaa markii uu tegey dalkaasi Eritrea ama ciidanka laga soo celiyey uu ku booqday xerada ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, wuxuu sheegay inay muhiim u yihiin dagaalkaasi. Haddaba haddaan ciidanka la daryeelahaynin, sheegashada ah in Al-Shabaab lala dagaalamahayo maxaa ka jira? Balse laakiin sidee isku qabanaysaa sheegashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dayaca ciidanka Soomaaliya ee difaacyada uga soo baxaya, iyadoo sanadkii horreeyeyba uusan u dhammaanin mushaar la'aan iyo sidoo kale daryeel la'aan? Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamada Soomaaliya iyo shaqaalaha rayidka iyo guud ahaan dowladda shaqaalaheeda, hadday noqoto golaha wasiirada, xildhibaanada, shaqaalaha rayidka iyo ciidamadu, 5tii sane ee lasoo dhaafay inaysan marnaba ka calaacalin mushaarkii iyo daryeelka dhinaca ciidanka intaba. Maxaa kallifay marka 10 bilood isagoo xukunka Soomaaliya jooga in mushaar la'aan ay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay fadhiisimaha iyo difaaci uga soo baxaan? Arrintaasi oo ceeb iyo fadeexad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka muuqato weli dagaalkii mucaaradnimada ee uu kula jiray ciidanka Soomaaliya inuu hadda uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, ciidankana isaga hoos yimaadaan inuu weli kula sii jiro. Waxaa kaloon isqabanhaynin maalin kasta oo safar ee dalka dibaddiisa ku aadayo waxa uu sheegaa dadka Soomaaliyeedna warbaahinta loo soo mariyaa inay ka go'an tahay in dagaal lagula jiro kooxda argagixisada, dalka Soomaaliyana laga xoreynayo. Hadda booqasho wuxuu ku tegey dalkaasi Uganda, halkaasi oo la sheegay inuu ciidamo tababar ugu soo xidhayo. Mar kastana waxaa lagu celcelinayaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Haddaba ciidankii lagu xoreyn lahaa dalka Soomaaliya, kooxahaasina dalka Soomaaliya ka xoreyn lahaa, haddii lagula dhaqmayaba qaabkan, sidee suurtagal u tahay sheegashada madaxweynaha? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaan ku soo qaadan doonaa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Kismaayo Kaaremiye Axmed Madoobe. Haddaba eedeynta wasiirku maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa kuna falanqayn doonaa. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena daawadayaal maanta kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo bir, qaybta komentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownaya sida aan xogta ku helayna, waxaa gadooday ciidankii laga keenay dalkaasi Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada ee Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo bishii hore lagu soo warramay inay dhowr jeer weeraro ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada, dhowr askarina looga dilay ciidankaasi Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran, tababar adagna soo qaatay, dalkaasi Eritreyana dhowr sano ku maqnaa. Ciidankaasi oo gaadhaya 300 oo askari ayaa maalmo ka hor ka soo baxay deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ku dhowaad hal bil ay ku sugnaayeen ciidankani laga keenay dalkaasi Eritrea. Ciidankan oo ka soo lugeeyey deegaanka Daarunimca ayaa lagu hakiyey degmada Adcadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku yimaadeen iyagoo aan wadanin wax gaadiid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidan kale ka diray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ciidankaasi ka soo lugeeyey deegaanka Daarunicma uga hortegay degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu guulaystay in ciidankaasi lagu celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacanka hadala. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaasi aysan siinin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashin ku filan, gaadiid iyo sidoo kale ee sahaydii kale ay u baahnaayeen, taasi oo ku kaliftay inay ka soo lugeeyaan deegaanka la geeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska xoogga ayaa doonaya in ciidankaasi lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama haddii ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin kale inay ka dhacaan laga cabsi qabo. Ciidankan lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea ayaa hadda muhiim u ahaa dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda argixisada Al-Shabaab ee ay warbaahinta ka sheegayso, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdu ay ilaa iyo hadda ay ku guuldaraysatay inay siiso xuquuqdii ciidankaasi ay lahaayeen, sida mushaharka iyo welibana raashinka, oo hadda ciidamadu meelaha ugu daran ay ka cabanayaan ay tahay. Hadda waxaa ciidanka soo gadooday iyo kumanaan askari oo kale ay isugu geysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka hogaamin doono dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab looga xoreynhayo Shabeellada Dhexe. Meelaha ay ka joogaan howlgalkaasina waxaa la qorsheynayaa In laga bilaabo maalmaha soo socda, sida ay dhinaca dowladda ay sheegayso. Haddaba daawadayaal, sidee isu bixinaysaa sheegashada madaxweynaha Soomaaliya 24-ka sac dal kasta oo u safrayo, inkastoo safaradiisuba ay noqdeen kuwo tirabeela, laguna macneeyey kuwo dalxiis oo aysan ahayn safarro shaqo oo dalka Soomaaliya loogu adeegahayo? 24-ka saac madaxweynuhu waxuu saaran yahay diyaarado caalamka isuga gooshaya. Dalalka qaniga ah ee dhaqaalaha haysta madaxdoodu safarro intaa leeg iyo dhaqaale intaa leeg safarro aan macno badan usoo kordhina kuma bixiyaan, ayadoo la ogyahay danaha ay dal kasta ayba leeyihiin. Wasaarado loo xil saartay arrimaha dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ayaa jirta, balse laakiin madaxweynaha waxaa moodaa wasaaraddaasi inay magacyool u tahay, isaguna uu ku jiro dalxiis iyo damaashaad, hadba diyaarad dhinac u qaadanhayo, halka ciidankii Soomaaliya ee tababarka heerka sare ku soo qaatayna maanta gaajo iyo baahi darteed ay uga soo baxayaan difaacyadii. Dhinaca kale, madaxweynuhu markasta waxauu dadka Soomaaliyeed ku jahwareeriyaa inuu dagaal kula jiro kooxaha argagixisada. Ciidankii dagaalkaasi ee qaadi lahaa, kooxahana ka xorayn lahaa, dalka Soomaaliyana ee nabad ka dhigi lahaa waa ciidanka la dayacay ee ka soo lugaynaya ilaa iyo deegaankii la geeyey ilaa iyo magaalada Muqdisho inay lug ku soo galaan damacsan. Gaadiid dagaal ma haystaan iyo gaadiidkii kale ay ku socon lahaayeen. Raashinkii iyo cuntadii ma haystaan. Meelo ee ka fog ee magaalada Muqdisho ayaana lagu daadiyey, waxaana looga aamusay in mushaarkoodii la siiyo, xuquuqdoodii kale asaasiga sida raashinka iyo gaadiidka intaba laga jaro. Haddaba waxaan isqaabilahayni oo aan isqabanhayni, Soomaaliya Al-Shabaab baa laga xorayn, dagaal baa dowladdu ku jirtaa. Waxaa kaloo xusid mudan dagaalka dowladdu ku jirta iyadoo lagu marmarsiyoonhayo in baarlamaanka dhaqaalaha ee maaragtay soo gala, mushaaraadka ay soo gala iyo shaqaalaha dowladda intaba laga jaray. Golaha wasiiradoo kale 20% ayaa laga jaray, golaha baarlamaanka labadiisa aqala sidaas oo kale, shaqaalaha rayidka ahna ayadana lacag baa laga jaray, ayadoo la leeyahay lacagtaasi waxaa loo adeegsanayaa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab marka madaxweynaha Soomaaliya isagu ma aha jiidda hore ma tagahayo 24-ka saana, diyaarad boqolaal kun oo dollar maalin kasta uu ku bixinayo ayuu saaran yahay. Dhaqaalaha uu ku bixinayo safarada aan macnaha soo kordhinayna waxaa ka mudnayd askarta Soomaaliyeed ee iyagu difaaca ku jira ee dhowr sano tababar usoo qaadanaya dalka Soomaaliya in lagu maalgeliyo oo dhaqaalahaas iyaga la siiyo. Waxaa marka muuqata madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa ciidanka Soomaaliya kuwii tababar ku maqnaa iyo kuwa gudaha joogay intaba dagaal buu kula jiray. Ciidanka gudaha joogay ee xilligaasi howlgalhayay waxa uu isku dayay inuu qabiileeyo oo qabyaalad iyo qurun iyo kala qoqob uu ku dhex sameeyo maaragtay oo uu kala xidhxidho, isagoo qaybo ka mid a xilligaas ku guulaystay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho wakhtigii ay mudaharaadka sheeganayeen, doorashaduna ay socotay. Waxa weeyaan qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu qabiil ugu yeedhay ayaa magaalada soo galay oo dadkii Soomaaliyeed barakiciyey. Saraakiishii ciidanka qaarkood hadda la aaminsan yahay kooxda uu isagu ka tirsan yahay inay khaarijiyeen, sida Farxaan Qaroolow, erayadii iyo kelmadihii caanka baxay ee ahaa "Farxaanow dhiiqada lugaha yaan lagu gelin" ayaa ka mid ahaa. Saadiq John oo loo adeegsaday burburinta qaranka Soomaaliyeed oo markii dambena ee lagu abaalmariyey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, ciddii loo adeegsanay ee qayb ka ahayd ee ayadana karkaarka la weydaariyey. Ciidankii tababar ku maqnaa Eritrea waa nagii ogeyn dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wadarhayeen, bannaanka uu la soo taagnaa, waa la laayay, waa la iibsaday. Isagaana arrintaasi ka markhaati ka ah inaan ciidankaasi la iibsanin. Arrinka uu dadka Soomaaliya u sheegay inay yahay been cad, Tigray baa laga iibsaday iyo waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo xusid mudan kuwii xilligaasi waraysiyada bixinay waxay lahaayeen saraakiil Etoobiyana yaa ii sheegay, waa kooxdii TPLF ee markii horeba maaragtay waxa weeyaan gacansaarka ay lahaayeen ee isaga iyo Mahad Salaad ay dhaantada la tumi jireen. Marka dhibaatooyinkaasi markii mucaaradka uu bannaanka ka joogay ee uusan madaxweynaha Soomaaliya ahayn ayuu ciidanka Soomaaliya u geystay. Maanta waa madaxweynihii Soomaaliya, isagay ciidankaasi hoos imanayaan. Maantana dagaal buu kula jiraa oo xuquuqdoodiibuu duusiyey, meeshana waa ka saaraya. Waana nasiib darro, ciidamo kale oo dhowr iyo toban sano gudaha dalka Soomaaliya ka howlgelayay ayaa iyaguna ka cabanahayay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir TikTok oo ay lahaayeen mooryaan baan ugula tilmaamay. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee difaaca ku jira ee jiidda hore ku dilay yaa qayb lagu tilmaamayaa mooryaan, oo sidaasi xuquuqdoodii iyo mushaaraadkoodii iyo lambaradii ay lacagta ugu soo dhacaysay. Dowladdii hore system waxay samaysay askari walba uu ku rajisgaraysan yahay, askari walbana akoonkiisa iyo lambarkiisa iyo halka uu ku jira iyo qaybta uu ka tirsan yahay, ciidanku ka howlgala iyo meesha uu ka howlgala, intaasi oo dhanba ee dukumeenti dhammaystiran oo laga hayo. Askari walbana bishii waxaa maaragtay ay ugu dhacaysa teleefankiisa. Waxaa xusid mudan askari askarta ka mid a maalinkii ay qabyaaladda maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay kusoo kala jebiyeen wakhtiga mucaaradka ahaayeen, waxaa la sheegay isagoo dowladdii xabad ku garaacaya Oo dowladdii maaragtay uu shaqaynayo, shaqaalaha uu ahaa ee ciidankeeda ka tirsanaa, isagoo xabad ku ridaya inay u soo dhacday mushaarkii oo teleefonkiisa uu dhalilow ka maqlay lacagtii ay dowladdu usoo dirtay mushaaraan loogu soo diray. Nasiib darray ahayd marka askari dowladdiisii xabad ku ridahaya, mushaarkiisana usoo dhacaya. Maantase waxaa laga cabanaya waxay tahay ciidankii baahi baa laynhaysa, duruufo maaragtay baahiyeed oo dhinaca maaragtay xataa raashinka baliskada mushaar iyo lacag laysa siiye bay uga soo lugeynhayaan Aadan Yabaal iyo inta ka sheeya. Dalka Soomaaliyana dagaal buu ku jiraa ayaa 24-ka saac laynoo sheegaya. Al-Shabaab sidee looga guulaysanaya haddaan askarigii difaaca ku jiray ee Al-Shabaab la dagaalami lahaa sidaas loo maaragtay loola dhaqmahayo? Sidee suurtagal ku tahay in laga xoreeyo? Ciidankase la sugaya Al-Shabaab inuu xoreeyo la rabo soo kan ma aha. Ma ciidan lasoo tababari doono oo mar kale meel kale laga keenay baa dagaalka Al-Shabaab loogu maaragtay waxa weeyaan looga xoreyn doonaa? Arrintu sida u muuqata warbaahinta waxyaabaha laga sheegayo waa wax dhaqaale lagu raadsanayo, waana wax lagu tuugsanahayo. Ma ahan dagaal Al-Shabaab lagula jiro. Haddii Al-Shabaab dhab ay ka tahay, madaxweynuhu ciidanka ayaa lambar one ka ah dagaalka, oo ciidan baa dagaalamhaya, ciidan baa dalka xoreynhaya, ciidankaasi baa la daryeeli lahaa lana hogaamin lahaa. Ciidankii qayb eex iyo qabyaalad baa loo kala saaray saraakiishii, qaybna waxa weeyaan mushaarkii baa laga jartay, qaybna way baxsatay, qaybna difaacyaday ka soo baxaysa iyadoo baahi darteed uga soo baxaysa. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo isma waafaqayso waxa ay dowladdu sheegayso iyo ficliyan waxay ku dhaqmayso. Marka magaca Al-Shabaab baan la dagaalamaynan, waxaa moodaa markii hore shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ayagu u adkeysan waayey dhibaatadii kooxda argixisada ayaa ka gadooday, ayaguna garab bay ku waayeen dowladda. Waxaana xusid mudan hubkii dowladda in la qabiileeyey oo xataa qabiilo gaara gacanta loo geliyey. Qabiilkii ugu horreeyey ee beesha degan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo iyagu lambar one ka ahaa kacdoonkii ka dhanka ahaa kooxaha argixisada, waa looga baxay. Ciidankii ku soo dhawaacmay macawisleyda ee beeshaasi ka tirsanaa ee ku soo dhaawacmay dagaalada Al-Shabaabna intii guri Muqdisho laisugu geeyey baa la dayacay, waagigii loogu galay halkaasi lagu laayay. Waxaa marka muuqata markii ay dadkaasi ay gadoodeen in magaca dagaal ba Al-Shabaab kula jiraa inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisuba ay dhaqaale iyo tuugsi ay ku raadsanayaan oo aysan dhab ka ahayn dagaalka Al-Shabaab. Haddii ciidankii la dayacayo, haddii maaragta waxa weeyaan dadkii dagaalamay ee nimankaasi iska dhiciyay aan garab la siinahayn, dagaalka Al-Shabaab ee la sheegahayo ee maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac safar kasta uu soo qaadanhayo, sidee isu qabanaysaa? Magaalada Muqdisho amnigeedii faruhu ka baxay, meel kalena iska daa. Ciidamadii jiidda ku horeyna raashinkii iyo waxa weeyaan dhaqaalihii inta waa laga jartay. Sidee markaa isu qabanaysaa? Waa nasiib darro weyn oo haysata. Dagaal baadan moodaa inuu ciidanka kula jiro. Horey baa loogu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi uu kala diro. Dalalka cadowga ku ah Soomaaliya een rabin inay ciidan yeelato, inay amnigeeda ay gacanta ay ku dhigto, iyadu ay mas-uul ka noqoto, ayaana fariintaasi u soo dhiibay, waana qaatay, wauna ku bilaabay. Waxayna qayb ka tahay in mushaarka iyo xuquuqda laga jiray ciidanka markii si ay u shaqayn karaan oo ay Al-Shabaab usii hortaagnaan karaan ma jirayso. Marka meesha waa ka baxaysaa. Marka dagaal baan kula jirnaa, ciidankii dagaalka la geli lahaana meeshaanu ka saarayna. Adi labadaasi isma qabanaysa. Cidda inay iswaafaqsiisa la rabo waa maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka u sheegaya waxaas. Haddaba wixii ka soo biira bal qaybta kale barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore gaadiidka iyo duulista ee hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Cumar ayaa ka hadlay arrimaha Jubbaland, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Omar ayaa sheegay in Jubbaland ay haysato nasiib darro weyn, sida uu hadalkiisa u dhigay, isaga oo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey caburin aan caadi ahayn ee uu ku hayo maamulkaasi inta uu ka arrimiyo shacabka ku dhaqan. Annagu mucaarad kuma nihin Jubbaland, laakiin waxaan mucaarad ku nahay ninka dadkii u dhashay deegaanada ee soo tarxiilaya, wuxuuna doonahayaa inuu burburiyo Jubbaland. Qad cagaaran ayuu ka dhigay qabiilada dhexdooda, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirkii hore ee duulista iyo hawada. Sidoo kale waxa uu yidhi ninkii taga gobolka Gedo wuxuu ula mid yahay nin tegay Israa'iil, ayuu yidhi wasiirkii hore ee duulista iyo hawada. Waxa uu sheegay in Kismaayo ay ka jirto amni darro baahsan, isaga oo tusaale u soo qaatay dadkii lagu dilay magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatadaasi caburin ay u dheer tahay oo maamulka Axmed Madoobe ciddii ka ra'yi duwan ay caburinahayaan oo aysan ka hadli karin. Haddaba wixii ka soo biiray eedayntaasi culus oo horey dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay uga cawdeen hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya oo cid kasta oo ka ra'yi duwan aysan ku noolaan karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulkaasi. Sidoo kale xusid mudan in magaalada Kismaayo iyo dhowr degmo kale oo kala xidhan iyaga laftoodu oo aan isku socod iyo isku furnaansha aysan ka jirin inuu gacanta maamulkaasi ku hayo, inihii uu gacanta ku hayena cabudhis iyo cadaadis xooggan intaba laga soo warinayo. Haddaba wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo agmeeray intaan barnaamijka.